Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Hambalyadaa mid la mid ah waxaan la wadaagayaa dhammaan shucuubta Islaamka. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa, maadaama maalmihii ugu khayrka badnaa, 10kii maalmood ugu khayrka badnaa ku jirno, inuu abaarta inaga soo jebiyo, inuu dhibaatooyinka badan ee haysta shacbiga ay ka mid yihiin maciishadda oo adkaatay, sicir bararka iyo dhammaan wixii nolosha ku xidhnayd oo qaaligaroobay, inuu Ilaahay duruuftaa inaga saaro sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan idiin rajaynaya inaad ku ciiddaan nabad iyo farxad, inaad ku ciiddaan caafimaad, inaad ku ciiddaan niyad sami, inaad ku ciiddaan walaalnimo iyo isjacayl. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka ah, dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaanba, shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadda meelay ku sugan yihiin, gaar ahaan mujaahidiintii SNM eanu halgan wadaag tahayn, waxaanu dhammaantoodba leenahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wakhtiga adag ee aynu ku jirno, ee aynu adduunyada la wadaagno, ee aynu la wadaagno gobolka iyo intan aynu deriska nahayba, inuu Ilaahay naga soo khafiifiyo, inuu Ilaahay dadka muceeshada u jabiyo, inuu roob ugu deeqo dadka iyagana dadaal faranoo sidii ay wax u tabcan lahaayeen ay uga maarmi lahaayeen dibadii wax dibad laga keeno, iyagana dadaalkaasi faran. Meel xun ma joogno. Markaynu dib ugu noqonno waayihii aynu soo marnay iyo waayihii dheeraa ee colaadeed ee siddeetanadii aynu soo gallay, dalkan dib u xorayntiisii dhibtii aynu u gallay, waxaan xasuustaa halkudheg ku jiray maansadii jiitamaha ee 84-kii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi tiriyey oo ahaa: "Hadda shalay ma dheerayn, waxa dhacay ma fududeen." Iyoinaani looyin waxaynu soo marnay, yaana ina qaadin waxyaabo yaryar oo dhaldhalaal ah. Dadka Ilaahay baa haddooda haya. Dadku nabadda ay maanta ku nool yihiin iyo waayaha nololeeda ay ku jiraan way kasbadeenoo way mutaysteenoo xoog bay ku goosteen, Ilaahayna wuu ku gargaaray. Mar walbana tii bay u taagan yihiin. Dadkan ayaan loo dardaar werin. Wixii isafgaran waaye dhexdeenna ku jirana, sidii dhaqanka inoo ahayd ee ay danta ummadda iyo dalkuba ku jirtay aynu u wada dhammaysanno. Waxaan mar kale idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nolol tan dhaanta.
Oo ah garoonka istaadiyonka weyn ee Hargeysa ayaa waxaan salaaddii Ciidul Adxada halkan kula tukaday dadyowgii goobtani salaadda ku tukanayay murashaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka Waddani, iyo sidoo kale waxaa ku tukanayey xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sheekh Carab oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland, taas oo ay ku tilmaamtay in ay yihiin qarandumis xubnihii culimmada ahaa iyo xujaydii kala duwanaa ee reer Somaliland ee ka kala safray Soomaaliya iyo Puntland. Caanuu sheekhoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
In xujaajtii markaa xaramka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yidhaahdo waxaad tihiin qarandumis oo waddankaba ku soo noqon maysaan. Ilaahay miyaanuyna maqlayn? Ilaahay miyaanuyna arkayn? Ma waajib Ilaahay baa la ishortaagayaa? Ma xajkii Ilaahay baa la ishortaagayaa? Shalay baynu arkayna oo lalahaa hasoomina, waxaynu arkayna iyadoo lahaa masaajidda ha gelina, oo taraawiixdii maaragtay la carqaladaynayey, oo iiddii laynoo diiday. Haddii dhaa markii koroonuhu jiro waadkii layidhi ma iidi kartaan, marka taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Markaa maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan. Waxaan ina haystaa waa maxay, walaalayaal? Miyaan islaam ina haysan? Dawladdeen miyaanay dawlad islaam ahayn? Dawlad Ilaahay ka baqanaysa miyaan ahayn? Dawlad amarka Ilaahay qaadanaysa miyaan ahayn? Ma cid kalaa amraysa? Meel kalaa laga amrayaa? Meel kalaa laynaga dawar laynaga darawalinayaa? Halkee baase laynaga haystaa? Halkee?
Walaalayaal, waa og tihiin fusuqa in la fasaxay, fusuqa in la fasaxay oo khayriyo loo sameeyey oo lagu tumanayo habeen iyo maalin, hudheelladeennii in laga tumanayo oo la wada fasaxay, oo wasiir ka hadlaya aanay jirin, oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin, oo cid kaloo ka hadlaysa aanay jirin. Waa waxa ciqaabtayna haysataa, waa fusuqaa dhacaya. Fusuqiina waa la fasaxay, diintiina waa la ishortaagay. Muxuu noqonayaa markaa arrinku? Muxuu walaalayaal noqonayaa? Soo ciqaab maaha waxaynu sugnaa? Soo ciqaab maaha walaalayaal? Soo cadho Alla maaha? Ilaahay ha loo toobad keeno. War dawladdu waxay dawladu tahay inay dadka diinta u ilaaliso, ugu horrayn inay diinta u ilaaliso. Walaalayaal, hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday xajkii diidday oo soonkii ay carqaladaysay oo masaajiddii ay carqaladaysay oo meel walba haddii la yidhaahdo la carqaladay, maxaa haddii diintii loo soo jeesto la baabi'iyey oo aan la oggolayn dacwad socota aan la oggolayn, maxay noqonaysaa arrinku? Muxuu noqonayaa walaalayaal? Oo fusuqii oo dhanna la fasaxay, fusuqii oo dhanna la fasaxay walaalayaal, oo ay ku leeyihiin maxkamaduhu marka la soo qabto dadka markaa xumaha samaynaya, xeerba uma hayno, xeerba uma hayno kodhana liwaadka xeer uma hayno haddii la soo qabto. Haddii la kuwa xumaan kaloo fusuqa samaynaya, kuwii Ilaahay caayaya, diinta caayaya, waxay odhanayaan waxba uma hayno bay odhanayaan. Walaal, waa qalad weeyaan waxaasi. Walaal, diinta in la ilaaliyo wey. Dawladdu waxay ilaalinaysaa diinta iyo nafta iyo maalka iyo sharafta, intaasay u xil saarantay. Intaa hadday ilaalin weydo, hadday intaa ilaalin weydo, dawladba noqon mayso, waxba ma tarayso. Waxaynu maqlaynay iyadoo la leeyahay xujaaji waa qarandumis. Walaalayaal, haddii xaaji Ilaahay soo xajkiisii soo gutay oo markaa wafdi Ilaahay ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafdigiisii ah, haddii la yidhaahdo waa qaranku duminaya, qaran muxuu ku dhisnaanayaa markaa? Qaranku ma durbaanka iyo heesaha iyo wuxuu ku dhisnaanaya iyo fusuqa ayay dawladdu ku dhisnaanaysaa? Ma sidaasaa ma taasay ku dhisnaanaysaa? Wakhtigii SNM baa la odhan jiray qarandumis, SNM baa loo yaqaanay qarandumis. Sidii loo lahaa, siday dawladdii hore qarandumis u lahayd, miyaana qarankii Soomaaliyeed oo dhammi dumin? Miyaanay sabab u noqonin? Ilaa waxa weeye haddaad Ilaahay ka barido waxaan Ilaahay ku aan maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ku saarin, haddaad Ilaahay ka barido Ilaahay wuu ka aqbalaya, Ilaahay wuu ka aqbalay oo SNM waa tii qarankii Soomaaliyeed oo dhan dumisay. Maantana haddii la yidhaha xujaaju waxay duminayaan qaranka, waa caqli xumo weeyaan. Ilaahay bay noo baryayaan, waxa weeyaan waa wafdi Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofka xaajiga ah iyo qofka cimraysanaya waa wafdigaygii buu Ilaahay yidhi, waa wafdi Ilaahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa wufuud Ilaahay. Hadday Ilaahay baryaan Ilaahay wuu ka aqbalayaa baryada, haddii maaragtay wax weydiistaanna Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka aqbalaya.
Ista kalena Sheekh Carab hadalkiisa waxaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan.
Diintana haddii la siyaasadeeyo oo xashka la siyaasadeeyo, waa ognahay oo dalalka qaar baaba xashka laga joojiyaa oo dawladda Sacuudigu ay ka joojisaa. Haddii xashka laynaga siyaasadeeyo, innaguna dal islaama baynu nahay, dee wixii muxuu ahay waajibkeennu yahay xukuumaddu way fulinaysaa. Xashku waa rukun ka mid ah arkaanta islaamka, laakiin ciddii siyaasadaysay ee xashka inaga xumaysay ee inaga siyaasadaysay baa dembigaa iyo mas'uuliyaddaa yeelan doonta. Diintana muxuu ahaayey in la mucaarida maaha. Shuyuukh sida loo muxuu ahaayey mucaarid iyo muxaafid xisbiyada iyo doorashooyinka haddii laysku qabto loo xalliyo waynu naqaannaa, laakiin in diinta la mucaarado oo laysku qabto oo muxuu ahaye khilaaf diiniya la abuuro, runtii wax la aqbali kara maaha, waxaynu yeeli karna maaha, waxaynu xallin karno aynu barannay sida loo xalliyo maaha. Marka ummadda islaamka o dhan waxaynu ugu baaqaynaa inaynu muxuu ahaayey midnimo iyo walaalnimo iyo amnigaba ilaashanno haddii alla yidhaahdo.